Kulankan gaarka ah ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay miisaaniyadda dowlad goboleedka, kaas ay soo bandhigeen wasaaradda maaliyadda. Kulanka uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa su-aalo lagu weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxaana su-aalaha ay la xiriireen maareynta dakhliga dowladda soo gala iyo kobcinta dhaqaalaha, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Runtii diiradda ku saaro gaar ahaan qodobkii quseeyey wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Runtii wasaaraddu waxay golaha wasiirada ee kalfadhigii hore ee khamiistii hore dhaca u qaybisay nuqul dib u eegista miisaaniyadda 2017-ka, 6da bilood hadda hadhay. Runtii golaha wasiiradu way soo akhriyeen. Maantay shir kaloon caadi yihiin iskugu imaadeen golaha wasiiradu, su'aalo badan iyo doodihii ay ka qabeen miisaaniyaddaas ay usoo bandhigtay dowlad goboleedka Galmudug ayay nala wadaageen. Runtii miisaaniyaddaas waxay ku saabsaneed qiyaas dakhli iyo kharaj ay ku saabsaneed runtii, oo baahiyaha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka ama hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo diyaarisay runtii wasaaradda maaliyaddu. Runtii su'aalihii nala wadaageen runtii aad u wanaagsanaayeen, inta badanna jawaabihii ku habboonaa ayaan ka siinay. Dood dheerna runtii iyo falanqeyn badanna waa lagu sameeyey. Runtii waxayna mar kale ay dib u qaateen golaha wasiiradu inay akhrin kale iyo ugu sii laabtaan iyo ka feker kale, shir kalena ay iskugu imaadaan ay ku ansixinayaan miisaaniyadda. Runtii guud ahaanna way soo dhoweeyeen sida loo diyaariyey iyo waxyaabaha ay taabanayso iyo runtii waxaasoo dhan way ka fekereen, wayna soo dhoweeyeen runtii golaha wasiiradu. Waxay kaloo ay golaha wasiiradu ay ka doodeen sidii loo dhaqan gelin lahaa miisaaniyaddan aysan ahaan lahayn, u noqon lahayd mid maangal ay u noqon lahayd oo sida loo qiyaasay u fusha runtii.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamka Universal, Cadaado.